Wakhaasatan innaga Soomaali ihi, waad ogtihiin maraaxiisha aan soo marnay iyo xayrarkii kala duduwanaa iyo maanta meeshaan marayno. Waxaad mooddaa xilligan abaabulada socda iyo shirarka iyo mu'tamaraadka la qabanayo, oo uu ka mid yahay kii qabla usbuuc ka dhacay magaalada Kismaayo, inaad uu kugu ridayo ya'si iyo wareer iyo war xaggee, ma mar labaad baa dib loo noqonaya? Ma godkii laga soo baxayay ee madaxa aan kala nimi ee qaarka hore aan kala soo baxnay baan rabaa in dibna loo ku celiyo oo 30 sano ama 30 kaloo sano meeshii aan ku sii jirno? War sidee wuxuu jiraa? Waa mushkilad, waa mushkilad. Qof Soomaali ah oo xilligan qaangaar ihi waxay ahayd in uu aad iyo aad u dareensan yahay, naf iyo maalna inuu ku difaaco uu diyaar ula yahay waxdada ummadda iyo midnimadeeda. Maxaa lagu gaarayaa hadda maanta inta faha laysqabsado oo ay soo baxaan ururo iyo kooxo xoog leh oo wixii yaraaye kayaanka ahaayee jiray hadda la dhoodhoobayey lugaha ku dhega oo dhulka ku tuura, oo kadibna haddaad adiga damac kaaga jiro inaad ku fadhiisato, adiga ma laguu daynaya? Haddii damac kugu jiro, waxay fiicnayd inaad fursadaada sugto, kadibna saad maxaanku jeclaan lahayd in adiga lagula dhaqmo, adigana aad sugto, aad ummadda ula dhaqanto. Saasay ku fiicnayd. Wixii halkaa ka dhacay wax saxa maaha. Waxaad og tihiin jihaadka ku jira, kuwa maalgelinaya, kuwa ka soo qaybgelaya, kuwa marxabaynayaay inay yihiin kulli ummado cadow ku ah ummadda tan iyo jiritaankeeda, oo hadda dalkeedii iyo xuduudaheedii usoo dhigtay. Macquul maaha waxaas, wax la aqbali karana maaha, wax saxana ma ah, macquulna ma ah. Ummaddan ummadi waxay ku jiri kartaa oo ummaddaanina ay dowlad ku noqon kartaa andimada adduunka maantay looga dhaqan yahay wax u dhigma ama qayb ka mida ka waafaqsan ugu yaraan. Kayf innagoo xoogaa yaroo dhowr iyo toban malyana, war inaynu wada noolaan weyno oo cidi ay ina maamuli weydo? Hindiya oo bilyan iyo ziyaada ah, iyo China oo bilyan iyo bar ah, iyo Maraykan oo 50 waddan ka kooban, iyo Yurub oo dhowr iyo 20 dowladoodana ay wada nool yihiin. Limaada? Maxaa dhacay innaga? Maxay tahay mushkiladda ina ku abuuran? Maxay tahay? Kayf nidaamka federaalku nin baa laga sheegay halla rooraan run mooday, malaa inta looga baxay. Waxay ahayd sida aan loo fahmay, war maadaama mushkilad Soomaaliya ay dhex martay, bal ha la kala dego, ha la kala noolaado, qolo walba maamul gaar ah oo danaheeda hoose ay ku maamulato, ummaddaa baahideeda daboola, ay ku soo kabato, arrimaheeda gaarka ay ku maamulato ha la sameeyo. Laakiin ma ahayn waddanku inuu sida hadda ka muuqato toddoba madaxweyne yeesho, oo uu toddoba baarlamaan yeesho, oo toddoba madaxweyne ku-xigeen yeesho, oo toddoba golo wasiiro yeesho. Kayf? Marka see waxa noocaasi, idaa kaura adabaakhuuna fasada almaraq bay tiraahdaa Carabtu. Hadday kuuga gubataan wax karinaya oo halkan digsi wax ku karinayaay, cuntada fasahaada iyo maraqii meesha wixii laga rabay inay ka soo baxaan. Macquul maaha. Marka taas dadkaa yarkaa, ummadaha intaa tiro leegaan tilmaannay baa gartay hal maamul inay yeeshaan oo hal meel looga taliyo oo nidaamkooda iyo mustaqbalkooda hal meelood laga hogaamiyo. Saasi gar ma aha. Marka saani aan ku noolna caqli ma ah. Laakiin waxaad mufrixa runtii sida looga falceliyey falkii halkaa ka dhacay oo ummaddu ay u aragtay iclaamka iyo marka laga hadlayo iyo meelo badan iyo munaasabaadkaba loo arkay dadka halkaa isugu tegay inay yihiin ummadda qarannimadeeda dad dhaawacaya, itijaahii ummaddu ay u socotay dad raba inay ka leexiyaan. Saas darteed waxaan leenahay, Ilaahay uga baqa subxaanahu wa tacaala ummadda, Ilaahay ummadda uga baqa. Dadkan Soomaaliyeed oo masaakiinta ahi oo hadda keenay madaxa mushkilad kale uma sii dulqaadan karaan. Macquulna ma ah, macquulna ma ah. Ma aha ummadda in wax lagu jaahwareeriyo oo maalin walba ninkii kursiga soo fuula 20 ceebood loo yeelo oo la yidhahdo waa sidan, waa sidan, waa sidan. Xaqiiqatan dadka halkaa isugu tegey, ninbaa wuxuu ku tilmaamay maalindooda wadaad ah inay ka dhigan tahay mujtamacu ninkii jaranjarada guriga ku fuulay oo kadibna jaranjaratii iska tuuray, hadhowna markii uu danihiisa dhammaystay Oo uu soo degay mar labaad jaranjaradii u baahday. Jaranjarada wuxuu u baahanayaa macnaheedu waxa weeye marka uu rabo guriga inuu fuulo bes, laakiin intuu guriga oogadiisa joogaa uma baahna, wuu iska tuuraya, cag buu ku tuuraya saan cid kale u soo korin. U fiirso, mujtamacu inay sidaa noqdaan ma aha. Mujtamacani waa mujtamaca la raba in madax loo noqdo. Rag madax soo maray baa ku jira raggaas, rag hadda damacsan baa ku jira. Sameeya fursad marka, ummadda iska gada, la imaada wax ummaddu ay idinku doorato, daacadnimaha laydinka arko. Macquul ma aha, ummadduna gar ma aha, mana yeelayso ay macnaheedu ay tahay cadkeerow ama ku cunay ama ku ciideeyi, sax maaha. Waxaan walaalaha ugu baaqaynaa inay ummadda Ilaahay uga baqaan, ummaddaas masaakiinta inayan mar dambe dhib ku celin, in Ilaah subxaana wa tacaala looga baqo. Ummaddana nafteedu inay baraarugto. Ma ahan qabyaalad iyo reer hebelnimo iyo kooxaysi iyo gobol hebel iyo innagaa naloo jeeda iyo innagaa layna weeraraya iyo innagaa layna dilaya. Waxaasoo casharkii iyo musalsalkii 30-ka sano la dhigayay buu ahaa. Innaga reer hebelaa layna liidaya, innaga deegaan hebelaa dhulka layna la goynaya, cadow baa laynoo leeyahay, reer hebel iyo magaalo heble inama rabto. Waxaas musalsalkaa qabla 30 sana, 20 sana baa ummadda loo dhigayay. Wax ka jiraana ma jiraan. Dadkan qof waliba isagaa qofka kale ku qasban in wax la wada noqonana waa laysku khasban yahay. Adigu haddaadan raadin oo aanan anigu raadin oo kan gobol hebel ku nool uusan raadinna, lama helayo. Ilaahay marka aan ka baqno, midnimadeennana aan xoojinno, waxa maanta inoo dhisanna aan ku fara adaygno. Gobollada waxaa ka jira naftooda oo khalaanqalladu ay jiraan oo aan inagu ka mid nahayna, sidaas oo kalea lagu sixi karaa. Waxaa lagu sixi karaa maamulka meesha jooga in ummadda lala xisaabtamo. Dadka waa lala xisaabtami karaa. Dowlad guud hadday tahay iyo mid maamul goboleedba hadday tahay, ha lala xisaabtamo, oo jihooyinka shaqada qaabilsan ha la xisaabtamaan, oo ummadda waxa weeye xuquuq mas'uuliyaadkii loo dhib ha lagala xisaabtamo. Laakiin in wax la burburiyo waxaa ka fiican waxa jira in la saxo, waxaa ka fiican waxa jira in la saxo. Saas darteed ayaan mid guud iyo mid gaar ahaaneedba waxaan leenahay, war dib waxa loo eego. Dadka madaxda aan naftoodu ha oggolaadaan muxaasaba, ha oggolaadaan ummadda wixii ay u haysay iyo ammaanadeedii inay u faahfaahiyaan oo ay u celiyaan oo ay ummadda u soo bandhigaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa ummaddan masaakiinta waxdadeeda iyo midnimadeeda inuu ilaaliyo. Acdaada u soo farabaxsanaysa oo in badanoo ka mid yihi waagii adduun adduun ahaaye Soomaaliya ummad ahayd aan awr hallaabay la weydiin jirin, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cizigayadii iyo karaamadayadii iyo dowladnimadeedii loo soo celiyo. Kadibna ummadahaasi dee iyagaaba iska fadhiisan doona. Ilaahay saasaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala.